Soo dhawaada asxaabteeda, wararkii ugu dambeeyay ciyaarahan rabaa inaan dul istaagno. Liverpool caawa warar waaweynaa kasoo baxaya. Real Madrid oo free ku qaadanaysa ninkii Konaté ahaa. Liverpool oo doonatay ninkii Benjamin Sesko iyo Mateta midkood inay soo qaataan. Sidoo kale Ruben Amorim iyo wiilashiisa Boortaqiiska oo ugu horeeya Bruno oo booqday Anfield, maxay u tageen? Barnaamijkan kugu sheegi doonaa. Isla United oo xiddi qad dhexe ka doonatay Barcelona, wejigabaxna la soo kulantay, barnaamijkan kuugu hayaa. Arsenal oo wacdareynaysa suuqa, Barcelona oo soo dhigtay, soo bandhigtay aan dhehe xidigeeda cusub Rooney, barnaamijkan kuugu sheegi doonaa. Sidoo kale maxaa kasoo cusboonaaday ninkii Mbeumo ahaa? Sidoo kale eena warar badan oo aan kuu qarinayo ayaan rabaa barnaamijka inaan kuugu soo gudbiyo. Chelsea weli eena wax badanaa laga qorayaa finaalkii xalay ee qaaday. Eena Chelsea waa koox caan ku ah kooxaha waaweyn ee kacsan inay istaajiso. Sidoo kale Nuno Mendes oo caawa maanta lagu fadeexeysanayo, wuxuu ciyaartooy soo celiyeyba Palmer oo jab yar oo celin waaye. Barnaamijka wax badanaa idinkugu sheegaa. Markii kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh, like-ta ii saar, ii share garee. Asxaabteeda aada u mahadsantihiin, like-ta meel dheer ayayna gaarsiinaysaa. Asxaabteeda soo dhawaada. Caawa intaan wararkaas aan u gudagelin, kooxda Manchester United ayaa noqotay kooxdii ugu horeysay ee booqatay garoonka Anfield geeridii Jota kadib. United oo matalayo tababare Ruben Amorim iyo kabtankiisa Bruno iyo ninkii kale Dalot ayaa booqday garoonka Anfield, meesha loogu asteeyey ninkii Jota in ubaxyada loo dhigo, dhanka tacsiyadan dhankaas loo aado ayay United caawa mise maanta ee booqatay, taas oo xidigoodii ka geeriyooday shuxuurta iyo adiga ee la qeyb qaadanayaan koox ahaan ee la damqanayaan. Marka United ayaa noqotaa lagu leeyahay kooxdii ugu horeysay kooxaha bidsigiska ee Liverpool la xifaaltama, kooxdii ugu horeysay ee booqatay geeridii Jota kadib. Koox kale oo booqata ma jirto. Wadadan United waa bilowday, hadda ma dhammaystirayaan waay. Marka kooxahan meeshan waxa waaye United iyo Liverpool laba koox oo xifaaltan ciyaar ka dhexeysa waaye, laakiin hadda middan way ka duwan tahay isboorti ee ciyaaro, maxaa yeele meesha geeri ayaa imaaday. Marka xifaaltankana waa 90-ka daqiiqo ee garoonka lagu jiro waaye. Marka United ayaa noqotay kooxdii ugu horeysay ee tacsii ahaan u aada kooxda Liverpool garoonkeeda Anfield iyo meesha ubaxa la dhigo ee ninkii Jota loogu asteeyey in ninkii imaado, bal shucuurtiisa meesha uu ku cabiro. Marka United xilkii kooxnimo waa kasoo baxday. Sidoo kale Liverpool wararkeeda haddaan gudagalo, Liverpool waxaa lagu leeyahay ninkii Konaté si free ayay ku qaadanaysaa kooxda Real Madrid seasonka soo socda. Real Madrid ayaa 25 milyan usoo bandhigtay kooxda Liverpool, Liverpoolna waa ay ka diiday taas, laakiin Real Madrid ayaaba qorsheynaysaa laleeyahay xidigan in wax lacaga ahba aysan ku qarash gareegoonin, si free-na seasonka dambe ay u qaadan doonaan. Laacibkana furo ay ku xirteen oo ah in seasonkan 25-taas milyan Real Liverpool in laga siiyo Real Madrid, haddii kalena free laacibkan loogaga qaato. Midaan xanuun waaye. War Real Madrid yaa ka dhacsada kooxdan Barcelona ee Liverpool? Alexander Arnold free loogu qaatay. Konaté xanuun waa war aan xanuunka anaa dareemayo oo Manchester heer Liverpool midaan hayeelina. Liverpool marka go'aan qaadanaysaa leeya, go'aankaasoo ah in xidigan intuu free ugu bixi lahaa sanadkan ebagaday ku xumeen kooxaha kale ee raba ee xidigan soo dalbada ayay ka iibin doontaa. Inkastoo laacibka koox oosan rabin aan lagu khasbi karin, haddana Real Madrid inay free ku qaadato way ka hortegi doontaa laleeyahay. Wararka kale ee Liverpool caawa kasoo baxaya waxa waaye Liverpool ayaa la hadleysa, ayaa la hadashaa laleeyahay wakiilka Benjamin Sesko, maadaama Arsenal ninkan hadda ay Gyökeres qaateen ee xilkiisa ka wareegteen. Marka Liverpool ayaa wada hadal la yeelatay Benjamin Sesko wakiilkiisa, sida macquulgalka ee xidigan oo ugu imaan karo garoonka Anfield ayay wax ka weydiiyeena laleeyahay kooxda Liverpool, si ay usoo qaataan xidigan caalamiga ah ee Arteta ku hungoobay inuu geeyo garoonka Emirates. Marka Liverpool ayaa hadda u jeesatay Benjamin Sesko. Marka wakiilka wadahadalka way la bilaabeen, laakiin wixii ka mara dhala waa arkayna. Hadday ku hungowdo kooxda Arsenal ee Liverpool ninkan Benjamin Sesko, Mateta ayay u jeesteen, xidigan u ciyaara kooxda Brentford ayay Liverpool hadda u jeesteen.
Brentford xidigeed waa la kala dafooya. Mbeumo waa la raadiyey, ninkii kale Russian, ninkii kale Rüdiger mala kii qadka dhexe Arsenal ku biiray. Haddana Matate kooxda Liverpool aa rabtaa. Marka kooxda Liverpool xidigaana diiradda ayay saaranaysaa 28 jirkan. Marka Liverpool labadan xidig midkood ayay rabtaa dhankaas iyo garoonka Anfield inay keento. Marka taageero Liverpool haddii aad tahay, midkee ku habboon Liverpool inay soo qaadato? Dhanka iyo commentiga noogu. Manchester ayaa isha ku haysa qadka dhexe Barcelona Casado. Ruben Amorim ninkan Ugarte in meel lagu gaari karin oo arkay bedel fiican oo ninkan xataa booska kala baxoo raadinoyaa. Ishiisa Casado ee soo qabatay. Casado iyo ninkan kala isku qaldaa, Casado ay soo qabatay. Ruben Amorim da'yarkan u dhashay Spain oo rabaa gacanta inuu kusoo dhigo. Barcelona laacibkan 100 milyan ay ku qiimeynaysa marka hore. Hadda maadaama dhaqaale dare iyo kooxda laacibiin inay ka baxaan loo baahan yahay, laacibkan ninkii soo dalbada mis kooxdii rabta inay qaadato 50 milyan, waxa waaye 50 dhan ay cuneen, 50 milyan ay cuneen, 50 ay diyaar u yihiin inay ku fasaxaan. Halka United waxaa lagu leeyahay 30 milyan ee ku qiimeynaysa laacibkan. War Manchester, war Manchester gacangeeda soo galay wallaahi. Casado waa da'yar talent leh waaye, da'yarada ugu fiican khadka dhexe waa kan. Haddaa heli lahaa ii dhacaleedbe dad badanaa gumaysan lahaa. Manchester 30 milyan ay ku qiimeynayaa lagu dhahay. Erada Amro, erada Barcelona ha isku tagin, 50-aa lagu qiimeeyay ninkan. Manchesterna annaga heeba aday waxa waa bilaawa kooxda markay 50 dhahdo hore ma laga bixiyo moogtaa, kastoo waa la isjiijiidaa, kastoo waxa waaye markii 30 lagaaga bilaabo 10-aa laga bilaabaa. Adi miiska wadahadalka last game in qaar laga tagaa laga yaabaa, adi 30 ko iyo 40 ko in la iskugu imaado. Marka United waa ku saxan tahay. United 30 milyan ay ku qiimeynaya laacibkan, sida ugu dhaqsiyaha badan ayayna rabtaa dalab inay u dirto kooxda Barcelona. Marka waa arki doonaa arrintaas wixii kasoo kordhana. Sidoo kale Barcelona wararkeeda haddaan israacsado, Barcelona ayaa soo bandhigtay xidigeeda cusub Rooney. Rooney cusubaa magaalo adduunka kusoo biiray weyn. Rooney haddaa maqli jirto, Rooney kalaa imaaday Barcelona. Da'yarkan u dhashay, da'yarkan aa ujeediin talent waay. Barcelona laacibay gacanta ku dhigtay walaa 2 milyan barmiyaale lagu qaatay. Ar Barcelona shiidayaal, bismillah, shiidka adduunka. Laacibkan ilaa iyo 2029 oo saxiixa heshiis ah. Marka Barcelona laacibkooda cusub way soo bandhigeen. Sidoo kale Arsenal suuq waa lagu xarkeenooyaa. Difaacay birta ee Valencia lasoo qaatay, ninkii difaacyadii Gabriel Magalhaes iyo ninkii kale Saliba aa lagu nasinaa ninkan. Sidoo kale dhexaa lasoo qaatay Zubimendi, waxaa lasoo qaatay Gyökeres, waxaa haddana lagu diiradda la saaranooya ninkii Eze ahaa. Yo ninkii Arteta wuxuu yidhi Eze haliga soo afjaro, Eze waa u baahanahay aniga, Noni Madueke bis aniga maku duulaankey, Ezena waa lasoo wadaa. Arsenal he bis ahaaye suuqaan waxa waaye horyaalkan ha loogu kala yaaca Arsenal wax yaala male. Marka Arsenal suuqeeda waa shidan yahay. Sidoo kale kooxda ee Chelsea ninkii Palmer ahaa waxaa lagu leeyahay ninkii Nuno Mendes ahaa xidigo waaweyn oo soo celiyey, ninkii Saka, Maxamed Salah, ninkii kale Lamine Yamal, waa laga waalay cunugii xalay jab yarkan u dhashay England oo Palmer oo celin waaya lagu dhahay, waa ku fashilma xalay fashil asiga iyo ninkii Ashraf Xakiimi wixii la amaanaba xalay ba iyo ta garoonka waxay ka ahaayeen malaha lagu leeyahay, waa fashil caadi ahaayeen. Marka Nuno ninkii Nuno Mendes ah ugu dambeyn waxaa fashilay ninkii Palmer ahaa. Sidoo kale Chelsea kooxaha waaweyn ee kacsan inay damiso caanay ku tahay. Waraa Bayern Munich 2012-dii maxaa la dhahay? Bayeraa kacsan waa la cunay. Manchester City 2021-kooda waa la cunay. Barcelona 2008-dii miyaa ma oga oo kacsan oo koox reebi karta ma leh la dhahay, waa la soo cunay. Haddana PSG oo adduunka ka yaabsanaysa waa la damiyey. Istaji aa anaga Chelsea aa nahay, istaji iswaalin, the Blues dheedheel ma qaadanaa la dhahay. Marka waxa waaye Chelsea dheedheel ma qaadanayso. Arrimaha Mbeumo wax kasoo kordhay male. Arrintan Mbeumo waa nagu dheeraatay. United wax soo galooy male, wax ka baxooy male, laakiin arrimihiisa ilaa isbuucana u qabana anaga ilaa iyo Jimcaha. Mbeumo haddii lasoo xalin waayo United way ka tashanaysaa, anaa ku dhahooyo. Waxa waaye arrintiis waa laabeynaa anaga intaan kadib dulqaadka waa naga dhammaaday, suuqii waa nagu socdaa, pre-seasonkii waa nagu bilaabanaya kulamada saaxiibtinimada. Mbeumo ilaa iyo Jimcada idiin qabtay heer Manchester haddii la keeni waayo ninkaas waa ka tashanaynaa.
Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah kooxda AC Milan ayaa si rasmi usoo bandhigtay laacibkeeda cusub, ninkii Luka Modric ahaa. Hal sano heshiis ayaa la siiyey xidigan u dhashay Korwaadka. AC Milan free ugu imaaday, haddii uu anfaco oo wacdareeyna sanadaha soo socdo ninkan heshiiska waa loo kordhin doonaa. Marka ninkii Luka Modric ahaa koox weyn ayuu helay AC Milan oo kubadiisa oo kasii hana qaadi karo, nasiib wacanaa leenahay. Sidoo kale ninkii Hugo Ekitike ahaa ayaa kooxdii Newcastle dalab 70 milyan ayay ka gudbisay kooxda Newcastle. Xidigan suuqa aadka loogu doondoonayo, kooxa waaweyn oo Liverpool iyo Manchester iyo ay doondoonayaan, ayay kooxda Newcastle caawa waxay ka gudbisay 70 milyan lacag gaaray. Taas waxay ka dhigan tahay Newcastle laacibkooda afka hore weerarka ugu ciyaara, ninkii Alexander Isak ahaa, inuu kooxdan ka bixi doono oo diiday inuu sii joogo, maadaama hadda dhaliyo weyn ay raadsadeen. Newcastle waxay ka dhigan tahay Isak inuu ilbaabka ka bixi doono kooxaha oo doondoonayo, siiba kooxda aadka u rabo inuu ku biiro waa kooxda Liverpool. Marka ilbaabada waxay u fureysaa midaan haddii ninkan Ekitike ay soo qaataan Newcastle in Isakna oo ka bixi doono kooxda Newcastle. Marka heshiiskaas wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Kooxdan Frankfurt 100 milyan ugu yaraan ay ku rabtaa laacibkan, laakiin dalabkii ugu horeeyay 70 milyan haddoo noqday, waxa waa heshiiskan mid dhici doona ay u eg tahay. Waa arki doonaa haddoo kooxdana uu rabo inuu kusoo biiro laacibka, hadduu diyaar u yahay Newcastle. Wararkaasa ugu dambeeyey barnaamijkeena. Wararka kale ee soo kordha iyo waxa kale aan ka tegay barnaamijyadeena dambo ayaad ku daawan doontiin. Aada umahadsantihiin.